Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool oo warbaahinta qaranka ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay xaaladda degmada Xudun ee gobolka Sool. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo taageeray ciidanka qaranka Somaliland ee difaaca kaga jira jiidda hore, waxauna baaq.
Wallahi Xudun dee waa iska roobabkiina waa ka curteen. Dee wacyiga waddanka ka jira mooyaane xaaladeeda kale aad bay u wacanta. Sidaynu ogsoon tahayna dee anuu maayir ku-xigeenka degmada Xudun baan ahay, ismana casilin. Nin u shaqeeya Somaliland baan ahay oo xilka haya. Ciddii wax soo dhigdhigta iyo ciddii hadal tidhaahdaa dee wuxuu quseeya aniga maaha. Dadku haddeer camal kale ma hayaan, dadku waa dadka layska waalayo, qof walba wuxuu doona uu ka sheekeynayo, qof walba uu odhanayo alle Somaliland baa waddanka laga saarayaa, alle Somaliland Lascanood baa la qabanayaa baa la yidhi, alle hebel baa u shaqeeya Somaliland. Dee annagu waxa weeye waanu ka tirsanay, systemkeedaan ku jiraa anugu shaqsi ahaan, systemkeedaan ku jiraa. Inaan Somaliland ka tirsanahay dee cid walba way ogtahay. Nin Somaliland waanahay, dee Somaliland waan u shaqeeyaa. Lascaanood xaaladeedu waynu ognahay oo dee haddana muddo 2 bilood ku dhow dagaalaa ka socday, dagaaladaasoo meelo fog fog xaaladda Lascaanood ka taagan laga soo raray. Waynu isla ognahay waxa ay ku sugan tahay Laascaanood. Laascaanood dad isu soo aruursaday baa ka dagaalama oo huwana majeerteeniya leh oo federaal leh. Xukuumaddu waajibkeeda waa haysataa, waayo de sidaynu ogsoonahay xukuumaddu waxay ku foogan tahay xuduudaha Somaliland inay ku fara adeegto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa iyo inta la shaqeysa, ugu horeeyo wasiirka iyaga Salaamaan Cali Koore iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaani, intii kaloo la shaqaysaba aad baan ugu hambalyeenayaa sida qarannimada ah iyo xuduudaha Somaliland ay u adkeynayaan. Ciidanka qaranka horta waxaan u dirayaa hambaliyo, waayo sida geesinimada leh oo dhiigooda ay ugu daadinayaan xuduudaha Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ay ugu halgamayaan, waan ugu hambalyeenayaa, waana raggiisiyiina. Waxaana leeyahay annana waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Sool, waanu idin garab taagannahay cidda xukuumadda ka shaqeysa oo gobolka Sool u dhalatay haddaanu nahay. Hadda wixii ka dambeeya iyagaanu garab istaagaynaa, u badheeraynaa, maadaama annagoo iska aamusano waxaasu dhan og aan cidna wax ka sheegin oo aanu baxsan weyno miidiya har iyo habeen nala marinayo. Ciidanka qaranka Somaliland baanu garab istaaganaa. Xadadka Somaliland ee leedahay gobolka Sool ay ku leedahay, ama degmooyin ha ahaato ama tuulooyin ha ahaatee, waa la tegayaa, waa la soo xirayaa, maadaama wixii dami waayey fidmadiina hadba marka ka dambaysa dabka lasii hurinayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin alla ciidanka Somaliland baa baxaya, dadka aada ha u dhinteen, xabadda ha ka gabanina, caalamku ha maagee. Caalam baa wax ka taraya ciidan Somaliland. Africa xuduuday kala leedahay, xuduudda Somalilandna dee waxay la mid tahay xuduudaha Africa. Somalilandna ma baxayso. Ciidanka qaranka Somaliland haddaan cidi ka hadhayn, waan hal shaqsi ka hadhayn, ka bixi maayo gobolka Sool. Haddeerna waxaaba la diyaarinayaa in degmooyinka iyo tuulooyinka intaba laga simo ciidanka Somaliland xuduudaheedu si toosa ugu tago. Ma jiraan wax baxaya iyo wax tegaya midna ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer gobolka Sool, horta hadday arki jireen dad isqariya oo xukuumaddana dhinac kala shaqeeya, dadkoodana la yidhaahdana idinla mid bauna, idinla dareen bauna. Anugu haddeer maanta adiga waxaan ku leeyahay anigu xukuumadda Somaliland baan la dareena, waayo systemkeedaan ka tirsanahay oo ku jiraa, welina kama bixin. Xukuumaddaan la dareenahay, waana la shaqaynaynaa, waana garab taaganahay. Xuduudada Somaliland inta ay laag tahayna in cid kale soo farageliso raalli kama nihin. Intaan hore indhaha iyo gacanta uga laabanana uga laaban mayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta.